محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد.
Khaasatan Dhulbahantaan la hadlayaa, beesha Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil walba oo Soomaaliyeed ama beesha Daarood u dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel maanta laga saro oo dhiig ka imaanaya ma jira dee. Waxaana waxa i gaarsiinayo ee na gaarsiiyey waa idinka. Wallaahi oo bilaahi, sideebaa ii door oo shalayta yaanyow dhahay anigu ee Soomaaliya ka go'ay, ka baxay, ka dhawaaqay, waa lay gubeeyey, Maxamed Siyaad Barraadil, inuu maanta geys. Waryaa, goormuu kibray Hargeysa? Goormaad kibirtay? Goormaad kibirtay ood gaartay heerka intaad qori AK-47 soo qaadato, Khaatumo State of Soomaaliya dhulkeeda intaad soo dhex gashid, wiil u dhashay deegaankiisii yaa ku keeno? War waa inay dhacdaa in Burco iyo Hargeysa la tago. Wallaahi inana beenahayn. Wallaahi wiilasha dagaalka ku jiro ee Khaatumo State of Soomaaliya, waa inaad kaamarooyinka furataan. Waa iimaanka Allah idinka qaadeen. Kaamarooyinka telefoonada furta, furta kaamarooyinka, furta kaamarooyinka. Wallaahi inana been ahayn, waxba laysu reeban maayo arrintan ayada. Dulmidiidow, adaa la gu'i doono. Dulmidiidow, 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 adaa guulaysan doono. Dulmidoonow, adaa la gu'i doono dee. Hargeysoy, adaa weerarka soo qaaday. Ballan waxaa ah wiilashan waa kuwii birta ruugi jiray dee. Annagaa ka aamusnayn, kicinta u diidanayn, inaan xadaaradda cirka geena diid, laakiin kaamarooyin baa idiin wada fura sooma? War wiilka Dhulbaantiya, gabadha Dhulbaantiya qoriga wadatee dagaalamayso, horta deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankaagi dee. Deegaanka Xildhibaan Faarax lagu qabtay ee intii la jir dilay xabadda laga hadashiinay. War fiiriya, war maanta nin Soomaali, waryaada, waryaa, wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraa inaan live soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaanan doonayn. Waxaan lahayn waxaan way soo afjarmaysaa, way dhammaanaysaa baan lahayn, laakiin dagaal saqajaameed bay nimankan ilkaha burbursan ay wadaan. Wallaahi nin baqan maaha Duqbilow. Haddaan maanta awoodo qorigaan qaadan lahaa, waan geli lahaa dagaal. Haddaan awoodo maanta meelaan ka gala dagaalka aan garanayo oon waddadeeda garanayo, wallaahi waan geli lahaa. Diinta waa taan ka baxaa, laakiin waxaan doonaynaa inay jawaab cad dhacdo. Xishood dhammaa, xeerin dhammaa, waxaa weeye wada deganaansho dhammaatay. Nimankan meel bay u socdaan, magac doon weeye. Khaatumo State of Soomaaliya, wiilka maanta dhinta jannadu gelaya, wallahi inana beenayn, waan soomanahay. Wiilka Dhulbaante ama wiilka Faqashini ee maanta dhintee dagaalka xaqudirirka ku dhinto jannadu gelahaya, wallaahi inana beenahayn. Sababtoo amaadan duulin, dhulkaagii baa lagu soo duulay, duulaan baa lagugu soo qaaday, dhulkaagii baa lagu bahdilayaa. Waryaa Khaatumo State of Soomaaliya wiilka u dhashow, waryaa marka raggaaga maanta xabad iyo telefoon laga duubayo lagu qabanahaye, la leeyahay hadal haye dhawaaq ah la leeyahay, waryaa annagu hiidkana gaaray dee. Waa inay jawaab deg deg ah timaadaa. Waa in la arkaa in Burco korkeeda waana ragga ku ugaarsataan. Waa inaad xishood dhammaadee. War xishood wuu dhammaaday, wallaahi bay been ahayn, xishood waa dhammaaday. Muqdisho haddaan wax ka sugaynana, Muqdisho dowlad ma jirta. Daana hadda idiin sheegayo, wax dowlad ah oo ka jirta Muqdisho wallaahi baysan jirin, waan dhaaranahayaaye. Waxaa jooga mid Irir Sameele aaminsan baa jooga, waxaa jooga mid aaminsan qabyaaladdaa jooga, waxaa aaminsan mid aaminsan in lagu dilo, waxaa jooga mid aaminsan inuu filada kugu soo daadanaya maalinka xukunka qabatid. Waryaa ma idinka keliba horta qabiilkan lagugu dilahayo ee raggaagii halyeeyada ahaa ee xildhibaanada ahaa lagu baabi'inayo, qabiilkana ka xishoonayno ee ayagu ay ka xishoonaynin waa maxay? Waryaa Daarood Ismaaciil buu Ilaah kaa dhigay. Daarood baan ahay, Daarood baa tahay. Waryaa Soomaaliya cid kaa badan wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan jirin. Ramadaan baan ku jira.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Waxaan ku leeyahay noo saar subscribe iyo like si aynu helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdegan halkan ku falanqayna nala wadaaga. Sidaad halkaa ku aragtay, ciidanka Somaliland oo soo bandhigay maxaabiis ay huwanta ka qabteen, huwantii oo loo daatay. Maxaabiistaa iyo gawaadhidaas waa la qabtay. Ciidanka Somaliland shidgooyada galay ee qabsaday gawaadhida gurmadka ahayd, dhegtiyo dhabanka isku kay dhegayay, afkiibaa shuuqda qabay. Ciidanka Somaliland oo sheegay inay qabsadeen gawaadhida iyo hubka. Waxaan kuu hayaa war hadda soo dhacay oo degdega.
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa dhowr iyo 20 gaadhi oo nooca waaraadada ah oo raran oo ciidan ah oo aan la garanay meelay ka yimaadeen oo gurmadaha huwanta u soo galay. Huwantuma ciidamada layuuga ayay dalbadeen. Haddaba waa tani, ilaan gawaadhidan gawaadhida Shigshiga ka shaqaysa oo kale weeyaane. Gawaadhidan Laascaanoo soo gasha iyo dhowr iyo labaatanka ah ee qorshayaasha wada. Haddaad maqli jirtay ciidanka Somaliland oo sheegay inay qorshayaal ka dhana qaadi doonaan, haddaba huwantii waxay tiri annagu qorshayaal deg deg ah ayaanu qaadaynaaba. Waxaa lagu murmayaa Burco iyo Berbera. Waa 22 gaadhi. Gawaadhidan lagama isticmaalo wixii aan Shigshiga ahayn iyo xaggan galbeedka, xaggan bariga lagama isticmaalo. Hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday dhulalkaa kale Soomaalida noqoto, lagama isticmaalo. Gawaadhidan waxa weeye dhaynayaasha ay isticmaalaan dadka reer Shigshiga ee ganacsadayaasha ah iyo dadka shaqaalayaasha iyo adugu gaadiidyada noocaasa maaha. Gawaadhida ciidankuna waa way noqon karaan, balse kuwana rinshiga ciidanka ma marsana. Balse caddayn waa adigaa arka, ma ciidamadii luyuugaa markan, ma luyuugii ayaa xaggaa ka soo wareegay oo kusoo biiray waxa weeyaan Dhulbahante? Haddaad maqli jirtay Jabuuti ayaa dabada kasoo riixaysa hub hoosta kasi ah siinaysa Somaliland. Goosha Cadde sidee weeyaan? Goosha Cadde oo lagu arkay hub aan hore loo arki jirinba. Waxaa la yidhi markaa hubkan waxaa keentay Jabuuti baa keentay. Horta ta ugu layaabka badan waxa weeyaan 22-kan gaadhi ee goor dhoweed Laascaanood soo galay ee markay Buuhoodle garabta marayeen loogu soo dabaaldegay, afkiibaa shuuda qabay. Lama baahiyo xogta ciidanka, balse caddayn in yaroo ah baynu ka soo qaadanay. Gawaadhidan way masaxan yihiin, maaha gawaadhi shan shan qof saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa kiiba inay saaran yihiin 50 qof. Ciidamada Somaliland ee Goosha Cadda ku sugan ayaa tira ahaan kor usii dhaafaya 13,000 oo waxa weeye ciidamada koofiyad casta ah. Huwantii markan haddaba awoodo kale oo ka dhana ayaa waxa weeye ay soo saaraysa. Halkaa waxaad ku aragtaa gawaadhida xataa gaadhiga calaawiga ah ku jiro ee gawaadhida kale lasii shiidayo ee lasii socdo ee laleeyahay hadiyadihii Masheerteen ayaa saa loo daldalaya, hadiyadihii Masheerteen ayaa saa loo daldalaya. Ma og tahay dagaalka Laascaanood ka socda inay askari shiife isaga dhigeen Dhulbahantuhu Masheerteenka oo ay yidhaahdeen idinku horgala, annaguna biyo raacaanu ka dhigaynahay, maadaama iyagaaba yidhi annagu maadaamaanu hiil hartinahay awooddayada ayaanu tusaynaa ciidamada Somaliland. Dee Masheerteen wata halkaa lagu qabqabtay ee waxa weye qaar maxaabiis ahaan loo qabqabtay ee waxa weeye Mandheero lagu quray qaar ee lasoo taagay waxa weeyaan maxkamado qarsoodi ah lagu wada xukumay. Nimankii Masheerteen ee waxa weeye Dhulbahanta u hiilinayeyba inta la qabqabtay qaarkood ayaa lagu xukumay waxa weeyaan maxkamad, weliba Tahargeysa inta la keenay iyo Burco ayaa hoos ahaan loo xukumay. Waa loo jaray ma 15 sanaa ma 20ba. Kuwoodii dhaawac ahaana dhakhtarada yaala, qaarna xabadi baa laga soo saaray, laakiin si wacan baa loola dhaqmay. Dhulbahanta rag la sheegay inay xanuunsanayaanay qabqabteen ayaa la sheegayba inay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Nimankan waxa weeyaan Somaliland ciidankoodu waxay rabaan inay ilaa iyo waddada Garoobe iyo xaggaa Buuhoodle ay ka wareegaan, balse huwantii ayay awooda kala kulmayaan. Dagaaladuna waxay ka dhacayaan meelo fogfog. Sidaasaa gawaadhida lagu kala qabsaday maanta. Waxaa la sheegay in Goosha Cadde waxa weeyaan ciidan aan la garanayn hubka la keenay tira ahaan intuu dhan yahay. Muqdisho dadka ku nool aad bay uga xun yihiin dagaalka ka socda waxa weeyaan Laascaanood, magaaladii Laascaanood ee quruxda badnayd ee dadkeedu sida nabadda ah u damaashaadi jiray, ee marxaan kuuri iskuullada iyo waxaan kuuri quruxda ee waxaan kuuri beeraha lahayd ee biyaha lahayd, maanta lama arag meelay ku dambeeyeen. Wixiiba sabadaa laga dhigay, waxa ku yaala intaasoo kaalmood, wixiiba hawadaa lagu cunay.
Waa adiga arkay, magaalo qurux badan bay ahayd oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland kuwooda ugu camiran uguna quruxda badan. Weliba waxay ku taalay meel qurux badan oo bannaano buura dhexdeeda. Balse maanta maxay kaaga taalla? 70% khasaare badan baa soo gaadhay. Reer Dhulbahantana waxay dhahaan, annagu ma rabnaba Laascaanood dane qaataba, annagoo mid kalaan samaysanaynaa oo la yidhaahdo Laascaanood Dhulbahanta laan, Khaatumaland. Dhulbahanta maanta dal iyo dabadba, af iyo hoo iyo gacanba wisgarab taagan. Balse maanta su-aal baa meesha taagan: dagaalkan dabada dheeraaday af guuriyo loo bixiyey ma sii socon doonaa? Kolley maanta ta socota mid la kala aamusiin karaya maaha hadday cid kasta kala dhex gasho. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu awood isticmaalo, Dhulbahantana waxay rabaan inay waxaweye gurmad mar walba ay helaan oo ay ka waalaan Muuse Biixi. Muuse Biixi isagu wuxuu rabaa waxa weye inuu awoodihiisa isticmaalo. Waadag arkay wuxuu ciidan diray. Ma og tahay Muuse Biixi haddii dagaalkanoo socdo waktigii uu qabsaday uu ku dhaco in dastuurka iyo sharcigu uu qoraya Somaliland inuu madaxweynuhu 2 sanoo kale kusii darsan doono? Itu soo itaabsi.